Inanta walaashiinaba habeendhowda live soo gashay, livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneyd inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalna. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri xumaan ahaato samaan ahaato way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taas aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan, Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midna aan ii sheega haddaba mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa, haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa, hooyadii dhashay ilaah iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa, ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inadeerayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeena martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aanu soo jeedin. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa inaan iga codsa Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiimo. Anigayga kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo way daawanaysaa umalayn, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayeen maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan, haddii labadood halkaa lii istaajinaan aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey, maalin xumaan maan dareemin. Taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Idinkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, Bini'aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin, adigan xaq kaagama baahan. Walaashay dii dhashay wiilkan xaq uguma baahan, qof kalena xaq uguma baahan, isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maantu sanad gaari bay ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oo waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukekeen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanad dheeraad aan arag ba walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go'aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga. Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn," because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma ay adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bili aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniye oo jacaylka aabbanimo inuu aabbaana anaa nii sheegaya, laba caruuraan dhala, Casaan baa ii saddex, anaa hadda kuu sheegaya, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugumaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisiina waa iga qaatay. Waa intaa beesun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn inuu isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dana rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan ilaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda mise la fahanteen labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qantaa dhilabaya kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiin kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya, wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaa. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan samayn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaalina waxaan arkay qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadal kuwa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad hadlaysa kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fadhiiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa i leh, oo dad baa mustaqbal iga sugaya. Umaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunugaro ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxalla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war horta.